Guys, waxaa yar ila daawada ee videoga halkaan ayaan soo saari doonaa. Maxay ahayd calool xumada ay muujinaysa ama waxaa wejigeeda ka muuqda ama dhibaatada maanta ay dareemaysa ama qalbiyan siday xalay markay live-ka ku jirtay u hadlaysay.
Wallahi xanuunayo beerka xataa way xanuunaa. Wallahi istaagay banaankana u istaagay. Walaalo, waan ku baryaa, Ilaah kugu daayay, Ilaah kugu daayay, walaalo.
Ilaahay meel
Ilaah baa ku daaya, Ilaah baa ku daaya.
Maxaa qaadan kartaa waxaaga isaga haya? Ilaah haddaa ku days, Ilaahay meel ka dambeyso loo hara ma jirto, Sundus.
Ama maanta inaa caawa dhinta ka cabsanaa. Wallahi xanuunayo beerka xataa way xanuunaa.
Guys, macsalaama.
Maxay ku haastaa Saxaaf? Maxay ku haysataa, walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada. Haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waaye? Taada kale waxay dhahayaan Ziki Soomaali, Ziki Soomaali wuxuu ku weeraray inuu aniga Daarood nagu soo jeediyo. Waa kana Ziki.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore inoola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena wuxuu yahay, intaan loo gudagelin, jimca mubaaragan in leeyahay meel walba adduunka dacladiisa ka joogtiin. Waa maalinimo jimca ee jimca isii baxaysa oo sabtina ay soo galaysa. Waa galab waaye xilligan aan videoga duubaaya. Xilli kastoo soo gaarana waxaan ku leeyahay jimca mubaarak. Ilaahay inta xanuunsana ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiya caafimaadka, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto oon jimcada nala soo gaarin. Maxay aheeday, intaas waa ducadeenna. Inta kaleeta maanta codkayga xoog inuu iin soo gaara iyo in kale Allahu aclan, waayo isbuucan dhan aniga ciyaalkayga alxamdulilah hergebaan la xanuunsanayn, xoog xoogaan u hergebsanahay. Dhuunta hataa waa ay kala go-an tahay, waxba inaan maxay codka isoo gaarsiinaya in kale ma garanayo. Marka noo soo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno videoga halkaan iinsoo saari doono oo aad iyo aad maxay ahayd marxaladiisa u wata. Waa oohintii shalay isqabsatay social mediaha oo maxaa aheeday marka hore gabaraa noo soo oysay, markii labaad gabar kalaa soo oysay, markii saddexaad gabar kalaa soo oysay, ugu dambeyntina ani hataa waa ooye ya, ani hataa waan ooyey. Wax alla waxaan ku ooyna ma garanaya de guys, waayo tan markaa asxaabteyda quruxda badan qofaa iisoo galay, saasaan u jooji kaamirada. Marka hadalkeeni raba inaan noosii dhexgala, aan rabay inaan ka hadlo, waayo ooyintii shalay social media isqabsatay. Waxaa noo soo fadhiisatay Adnaheena oo oohin maxayada afka furatay. Waxaa noogu xigtay Sundus Ayaanle, waxaa ku xigtay Adna walaasheed oo Amiire ayaa noogu xigtay. Aniga marka maxay aheeday aan tu fiiriyaba taas iyadaa ila saxan, waa la ooyaa. Marka intaasoo dhan muhiimadda ma ahan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga waxaa waaye muhiimadda oohinta waxa keenay iyo waxa gabdhahan ka oohinsiiyey iyo cilada meesha taala iyo arrintan Saxaaf, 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 Saxaaf socoto oo maxay aheeday ummadda dhan ay ka wada hadlaysa ayaa maxay ahayd aan rabaa inaan anigana karaankayga ka dhiibta ama aragtidayda sidaan wax u arka aan uga hadlo. Mid walbana waxaan u dul istaagi doonaa meeshiisaan ku dul istaagi doonaa, kelmad kasta meesheedaan ugu tegi doonaa, waxaana ka bixin doonaa action inta karaankayga ah, waayo qof walba sida wax u arkaa, sida adi wax u aragta usoo hadal. Qof walba sida wax u arka unbuu u hadlayaa. Marka intaas waa maxay ahayd hordhac waaye. Qaybta u dambaysan waxaa soo geli doono Daahir Calasow. Daahir Calasow horta aniga waxaan ahay dadka wata oo madaxa u saaran yahaan ku jira aniga oo dadka dhahaaya maxay aheeday Daahir Calasow inuu dad caawiya arkay, Daahir Calasow inuu maxay aheede wax badan maxay aheede ummadda uu ka yahay, Soomaalida uu wax badan u garab istaaga ayaa horta aniga ka aaminsanahay. Waxay adi aad ka aaminsan tahay waa dooqaada, laakiin ani dooqayga waxaa waaye qof qalbi wanaagsan oo maxay aheede ummaddiisa caawiya oo ummadda u duceeya xanuunsan oo ummadda dhibaataysa wax u qabta inuu yahaan ani ka aaminsanahay ani ahaantayda. Inkastoo maalima maxay inta badan oo qabiil iyo waxyaabo badan aan loo baahnayn oo wadankeena ama dadkeena in lagala saaro ay u baahan tahay uu ka hadlo soo dhexgeliyo. Intaasna waa dhaliishiisa, waana kor istaagi doonaa, waayo hadalkan asaga kuma bilaabi doono. Hadalka waxaan usoo fariistay oon raba inaan ka hadlo waxaa waaye Adnaheena.
Number one, waxaan rabaa inaan ka hadlo Adna. Adna Channel waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed, waxaa waaye Saxaaf xaaskiisa waaye. Waa wada garanaysiin adinkoo dhammaantiin, waa wada taqaaniin. Marka Adna waxay ku oysay oy maxay eeday ka oysay oy sidaa ugu dhiiqaysatay oy maxay eeday waxay u xeerinin oy walaalnimo ay yihiin ay u xeerinin oy wada dhalashadii ilaawday oy wax kasta ilaawday. Horta Amiiray ku dhiiqaysatay. Amiiri waa usoo laaban doonaa, guys. Amiiri waxay ku qaldan tahay halkaasaan ka sheegi doonaa, laakiin Adna waxay ku qaldantay waxay ahayd inay walaasheed ku dhiiqaysato difaac ay ninkeeda difaacaysa keliya, ay familkeeda waxba u reebin, aabaheed ay waxba u reebin, hooyadeed ay waxba u reebin. Waayo aabaheed waa adeerkeeda la dhahay, laakiin ani ahaanteyda ninkii isoo korsaday waa aabahay. Ninkii ano yaraanteyda aan kusoo aqliyaystay aabahay inuu yahay unbaan aaminsanahay. Marka gabadhaas aabaheed ay waxba u reebin, waxay tiri odoogayaan lacag u diray, habartiyaan lacag u diray, maxay ahayd, ilmihiyaan kula biilaay, adigoo iskuul, adinkoo iskuulka aadaan canjarada in Dubai. Waxaas wax waajib kugu ah waayo. Walaashay macaan, hoo gabaraad aheyd, reerka dhanaa u weyneed, curudaa aheyd, in lagu ixtiraamo waad mudan tahay, in lagu maxaa eeday madaxa lagu saarto waad mudan tahay, in lagaa oynsiiyo marnaba ma mudnid. Laakiin halka keliya waxaad ku qaldan tahay waxaa waaye inaad walaashaa aad ku tilmaantay inay xaaraan ku nooshahay, inaad walaashaa ku tilmaantay inay sine ku nooshahay maalin walba had iyo jeer, inaad walaashaa ku tilmaantay inay nin aan qabin ay 24 sac la seexato. Way afkaaga nooga sheegtay. Halkaan ayaan soo saari doonaa videoga maxay codka aan ka hadlaayo. Inaad haddana walaashaa ka dhaliil waa sheegi kartaa. Yes, labada ruux oo isla dhalatay waa isdagaalaan, 24 saac ay labada cunugoo isku xigta ama isla dhasheen ay isku dhacaan. Laakiin hadday at least haddaad ka farsan waysay inaad social mediaha keento reerkiina ama walaasha iyo adiga waxa idinka dhexeeya aad social mediaha keento, at least inaad korka googoostay ahayd ood gobonimo hadasho. Inaad gunimo hadasho ma ahayn, inaad gobonimo hadasho ood si aad iyo aad u qurux badan aad gartaad u dhiibato. Oy, waad ciishoonaysaa haddaad ciil dareento, waad oynaysaa. Annaga 24 sac waan oynaa, kaamiradana marmar aan or istaagnaaba jirtaba oo horteeda ku oyn. Laakiin waxaan ku leeyahay oon haddana maxayda mar labaad aan kaaga digaya iyo mar saddexaad inaad waxaad shalay ku dhaqantay aad ku dhaqmin mar labaad, oo walaashaa maxay ahayd iyo walaalahaaba walaalnimadooda aad xiirisa. Hadda iyaga ku xumeeyeen u samir, waayo walaashaad ka weynaa tahay. Awal maxay ahayd inay qofka weyn la ixtiraamo, inay qofka weyn maxay ahayd curadka reerka la ixtiraamo waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waad wayse soo ma aha? Adiga ha dhiqaysanin walaalo, wejigaaga quruxda badan ilaasha, ilmahaaga maxay ahayd mustaqbalkooda ka fikir, habaryarahooda ha kusoo jeedinin, maxay ahayd abtiyaashooda ha kusoo jeedinin, inkaar sideedaba ha tabcanin adiga. Markii maxay ahayd waxaan usoo jeestay ninka aad difaacaysay oo adiga asaga dartiis aad walaashaa ugu dhiiqaysatay, oo asaga dartiis aadan waxba u hambeynin reerkiina, oo asaga dartiisa aad maxay ahayd sidaas aad wax walba u samaysay. Wallahi aad iyo aadaan ugu xumahay horta inaad oyso, inay horta gabar Soomaaliyeed oyso dhan waan kasoo horjeedaa ani, aad iyo aad aan ugu xumay. Laakiin ani waxyaabahan kasoo horjeeda waxaa waaye waxyaabaha negativeka oo aad iyo aad u foosho xun oo aad iyo aad faaxishada u eh, oo maxay ahayd baraha bulshada in la keeno, haddana maxay ahayd si qaab daran looga falcelinayo. Wallahi alcadiim, waayo ninkaaga maalin aan la keenay dhibkii maalin dhaweyta dhacay waad ogeed, oo waxaa maxay ahayd saxaaf isheege Dayaxdal Nuurshiya ninkaaga dhexdooda wixii ka dhacay waad ogeed. Adiga bababac soo yiri, adaa noo soo fariistay adigoo sidaas u dhiiqaysanayo, oo wiilkii adeerka ahaa ama walaalka ahaa ama wiil Soomaaliyeed ahaa sidaas cay ugu tufay, oo waxaasan u qalmin ku samaysay, oo waxaad walaalka haddii lagu dhaha aad ka damqanaysa ayaad ku tiri oo tiri naagahaad lamid tahay camal. Ereygaas isaga eh waad dhahday. Marka aad iyo aadan ugu xumahay waxyaabaha maalin walba maxay ahayd ninkaaga ku difaacaysa. Waay ninkaaga asagaa laga rabaa inuu isdifaaca, ninkaaga asagaa laga rabaa inuu maxay ahayd waxyaabaha maxay ahayd uu sameynayo uu iska daayo, inuu loo maxay ahayd waxyaabaha oo bixinayo oo dadka walaalaha ama maxay ahayd asxaabtaada ama dhibaatada oo maanta hadda waxay xalay wuxuu afkiisa ka qirinaya 40 YouTube inuu haysto, 40 YouTube oo maxay ahayd dhalinyaro leedahay oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, inuu asaga mas-uulkaya oo lacagta u bixiyo oo lacagtooda siiyo oo si qurux badan ku siiyo halkaa ka sheegay. Halkaana waxaa oynaysa gabar Soomaaliyeed oo adi camal ah ayaa oynaysa oo dhahaysa YouTube-kayga asaa ii haayay, lacagta iyadoo ii dhammaystiran ima siiyo, lacagta iyadoo maxaa eeday sida loogu talagalay iguma siinaynin, dhibaata igu haayay. YouTube-keeda haddayba jeclaatay inuu u wareejiyo oo maxay ahayd meel ay ku xirata ay haysato, waxaa loo baahnay walaashay macaani intaanan isla soo ceeshnay, intaan maad xumaan iga sheeganay. Haddaad dee qof fiican tahay waaye marka iyada aad leedahay sida iyada Intaan amaad xumaan iga sheegani, intaan amaan dhibaato kugu sameey, walaali, wax alla waxaad iga tabanaysa iska kay cafi. YouTube-kaagana waa kana, awalba adaa lahaaye, farta uu ka saaro, uu dhaha meesha aad doonto ku xira. Ee hadda YouTube-ka bababaac inta lala yiri aa Daahir Calasow farta laga saaray. Daahir Calisowno horta wuxuu ka shanqariyay inay gabadha u imaado oo halkaas ay ugu imaado oo informationka iyo wixii dhan ninka jabsaday iyo meesha maxaa yeelay lala aaday iyo waxaasoo dhan uu halkaas saara ayuu horta sheegay. Marka arrinta Saxaaf meeshaasaan uga soo gudbaya, waayo Saxaaf waxaa loo baahan yahay waxyaabaha maalin walba aan reerkaaga u qalmin ama asxaabtaada aan u qalmin ama dadka maxay ahayd walaalaha oo Soomaaliyeed aan u qalmin uu kula dhaqmaya, asagaa la rabaa inaad gooni ula hadasho. Laakiin inaad dadka walaalaha eh ama maxay ahayd Soomaaliya isla sheegataan ama maxay ahayd aad baraha bulshada isku barateen oo asxaabta tihiin, inaad maxay ahayd aad asaga dartiisa aad u ceebaysata oo asaga dartiisa aad xumaan uga samaysa, wallahi aad iyo aadaa looga fiican yahay. Aad iyo aadaan uga xumahay waxyaabaha maalin walba dhacaya, waxyaabaha aad adig ooda isaga dhigaysa. Adi hooyaa tahay, hooyada waxaa loogu baahan yahay inay wax walba nidaam ay ku xaliso. Hooyo markaa tahay waxaa loogu baahan yahay wax walba inaad. Marka waxaa kaloo rabaa inaan dul istaaga ee dhaliisha horta maxaa ahayd adna halkaas aan uga soo gudbaynaa, waayo dhaliisha adna aad iyo aad ay u fara badan tahay, inay maxaa ahayd ninkeyga dartiisa ay familkeeda dhan ugu dhiiqaysato, inay ninkeeda dembi uu galay iyada ay inay daboosho ay ugu talagashay, laakiin ma daboolmayo. Wax Ilaahay banaanka keenay banaanka ayay yaalaan. Maanta maxay aheeday in meel walba oo social mediaha laga isticmaalo Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf laleeyahay, adigana kuuma qurux badna, ilmahaagana mustaqbalkooda uma qurux badna. Adigana waxaan ku leeyahay ninkaaga aad hor ordaysa oo sidaa u hor ordaysa oo maxay aheeday aad waxyaabo maxay aheeday asaga loo baahan inuu ka hadlo oo asaga boontiya inuu dul istaaga loo baahan yahay, aad adiga maalin walba ku dhiiqaysanayso, looma baahna. Waxaa sharaf dhacay ku keenaan, sharafta hooyanimay kaa tirtiraan, sharafta hooyanimay kaa baabi'inaan. Hooyo maxay aheeday sharafta magaca Soomaalinimo hataa uma fiicna waxaasoo kaleeto inaad ku dhaqanto, inaad maxay aheeday walaasha sinaysato ku tilmaanto, inaad qof walba ood caynaysa dee aad erey wax qaldan ula tagta. Waxaa afkayga maba soo qabanaya, wallahi alcadiim. Waxyaabaha maandhow tata video maxay aheeday hore ay ka hadlaysay oo ninka la yidhaahaa Dayaxdal Nuursha ay uga hadlaysay, wallahi aad iyo aadan uga yaqyaqsooday, wallahi alcadiim. Waayo ma fiicna waxyaaba aan kuu qalmin inay afkaaga kasoo baxaan. Wax adi hadda lagu dhahaa aan kuu qurux badnayn inaad qofku tiraaha, aad iyo aad looga fiican yahay inaa maxay maalin walba afkaaga. Walaal macaane, dhaliishaada waa sheegan kartaa, walaashaa waxay kaaga qaldan tahay. Ultima haddayba imaaday social mediaha oo ay banaanka usoo baxday arrintiina, inaad kor ka gogoostay aheyd. Mar labaadna kusoo celina ereyga asaga eh, waayo kor haddaad ka gogoosato waad maxay aheeday waa ka guuleysan laheyd, laakiin hadda adaa dhiiqaystay. Maxay aheeday itinka waxay haddana social media galayaan ilmahaada habararahood, ilmahaada abtiyaashood, ilmahaada awowgiis iyo ayeydeed ayaad maxay aheeday shalay u gaftay oo hataa biilka aad siinaysaa banaanka soo dhigtay. Wallahi aad iyo aadaa looga fiican yahay. Walaalo, maxaan ku leeyahay, waxaasoo dhan maxay aheeday ninka sameeyey ama ninka howsha ku socota ama ninka wax sameeyey ha isdifaaca asaga. Intaasaan uga soo gudbaa adna. Waxaa halkaan rabaa inaan kala hadlo gabadha la yidhaaha Sundis Ayaanla ayaan rabaa halkaan inaan fariin uga diro. Ayadana waxaan jeclahay fariinteyda inay gaari doonto. Walaal, waxaan rabaa hadda halkaan inaan kala hadlo Sundis Ayaanla, hadday fariinteyda gaari doonto, insha Allah inay gaarta rajaynaa. Walaal, waxaan ku leeyahay yaan lagaa dhiganin saloolki bunka lagu sugay, yaan lagaa dhiganin, waayo hawshaada adi hooyaa tahay, isjijiid kuuma maxay kuuma qurux badna. YouTube-kaada 1 million iyo bafu sii marayaa, intaasoo dhanna qabiil laguguma support garaynin, Soomaalinima lagugu support gareey. Waxaa lagugu support gareey waxyaabaha aad iyo aad quruxda badan oo talentigaaga aad kula imaaday ood ummadda usoo gudbinaysa ayaa intaasoo qof ay kugu soo raacday. Qabiil laguguma soo raacin, maxay aheedee qolqolo laguguma soo raacin, ina adeertay laguguma soo raacin. Laakiin maanta yaan lagaa dhiganin bunki saloolka lagu sugay, waayo bunki saloolka lagu sugay markaan kuleeyahay, rag ayaga xifaaltan uu ka dhexeeya, rag ayaga qabiil isku dif maxay aheede isku dagaalsan, rag ayaga waxyaabo badan ay maxay aheede dhexdooda ka jiraan oo maxay aheede dagaalamaya, yaay adiga kaa dhiganin qoryihii la isku dhufan lahay ama ushii la isku garaaci lahay, yaan adi lagaa dhigin aan kuleeyahay. Waayo Daahir Cali Sow xalay waan daawanayni marka ku dhahay imow Sundis Ayaan la qolkayga kaale aan YouTube-kaada ku siiye. Adi waxaaba tay qofay baadi ka maqan tahay, qofay baadi ka maqan tahay oo ooynaya oo dhahaya Saxaafa xooleyga haysta dhahayaad ahayd, ma garatay? Marka adi waxaad tahay qofay baadi ka maqan tahay, qofkay baadi ka maqan tahayna baadidiisa meesha loogu sheega ayuu u doontaa.
Waayo adi baadidaada waxaa lagugu sheegay Daahir Calasow waa soo hadlay, wuxuu ku dhahay: "Aniga maxay aheeday YouTube-ka Sundus ayaan anaa gacanta ku haaya, anytime oo ii imaadana fartaan ka saaraya, anigoo weliba cadaymo Allah cadaymihii maxay aheeday aan maxay aheeday qofkii wareeji, lambarka lagu wareeji, xilliga la wareeji, mobilka lagu wareeji, intaba farta ka saarayuu dhahay, oo weliba public ka dhigaya ayaan ku siinayaa, kaale qolkayga imaada," lagu dhahay. Haddana ababaa la dhahay, waxaa lagu dhahay: "Qolkaas ma tegi kartid." Aniga maxay aheeday reebel reebel qabiil hadee hawsha noqotay, adiga dee qabiil in hawshaada laga dhiga ma ahayn. Adiga maxay aheeday hooyaa tahay, meesha aad ka shaqaysanaysay oo noloshaada aad ka raadsanaysay ood biilkaaga ilmahaaga biilkooda ka raadsanaysay oo gurigaaga kiradiisa aad ka bixinaysay oo maxay aheeday hooyada iyo aabaha aad biil ka siinaysay, looma baahna ina maanta qabiil maxay aheeday laiskugu tuurtuuro oo reehebel iyo reehebel lagu dhaha. Wallahi wax qurux badan ma ahan. Qabiilkana iska daaya Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Maxay ahayd hooyadaas Soomaaliyeed oo oyneysana, wallahi aad iyo aad maxay ahayd ooyintiisa, ooyinta Sundus ayaa leh aad iyo aad ii danqisay. Haddana maxay ahayd markii dambe waan yaabay iyadoo gabadhii hawsheedii la dhahaayo qabiila maxay ahayd ay dabada gashatay, Daahir Cali soo qolkiisa ma tegi kartid haddana la dhahayaan arkay. Wallahi alcadiim meel aan ku ooyo iyo meel aan ku aamusa waan garan waay. Wallahi iska daayaan ku leeyahay walaashay macaan, qabiil wax kuu fiican ma ahan. Ha hawshaada qabiil ha ka dhigin. Waa YouTube-kaaga 1 million iyo weliba bafuu haysta, waad aragtay. Meel maxay ahayd fiicanaad maraysaa maanta, waa meel maxay ahayd lagu faana inaad maanta oyso oo maxay halkaas aad ku baroorato ugu soo wareejiso ma aha. Way dhici weyse inuu maxay aheeday oohintaada ay banaanka imaadin, way dhici weyse inuu sharafta aad lahayd lagu marsiiyo. Laakiin hadda waxay dhacday in maxay ahayd YouTube-ki uu Daahir Cali Sow haaye, YouTube-kii uu maxay ahayd gacanta Daahir Cali Sow ku haaye. Daahir Cali Sow hadee wuuba cadeeyba, afkiisa wuxuu ka sheegay inuu wixii dhan farta kaa saaray. Adigana waxaa tahay qof dukaankiisi furahii ay ku furan lahayd oo ka lumayaa tahay. Marka haddii baadida lagu sheegay, waxaan ku leeyahay walaal, baadidaada raadsa, iska daa qabiilna waxba kuma qabanaya. Qabiilna cid maxay aheeday wax iskugu qabanaysa maanta ma jirta. Maanta maxay aheeday maalintaad aad 10,000 aad maraysay ama lagu furayay YouTube-ka, qabiil laguma furin. Ree Xaajiyo baa garabkaaga taagnaay, Asad Xaajiyo baa kuu furay YouTube-kan, wada ognahay. Qabiilna laguguma furin, Soomaalinimo iyo gabar Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa ayaa lagugu furay. Laakiin hadda qabiil arrintaada dabada ay gashanin, qabiilkana iska daa, qabiil waxba ma qabanaaye. Qabiilka waa lagu qormaa. Waxa qolqolada naga dhigay, waxa naqiiqi, waxa balaayada nagu riday, waxa ba iyo hog uu noogu galay waa qabiilka. Wallahi alcadiim, hadda am serious markaan u hadlo, qabiilka waa waxana baabi'iyey, waxa balaayada nagu riday waa qabiilka. Gabadhaas wuxuu yiri YouTube-keeda fartaan ka saarayaa, annagana maxaa wada dhegaysanaynay. Haddii maxay ahayd qolkiisa aad tagto, dee qofay baadi ka maqantaa tahay eed waxaaga doonata, wallahi aniga kugu teegaarsanahay. Inta maxaa la dhahay, dantaadana maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Intaad dan leedahay adiga maaragta, maqaar ey haddii laguu soo dhigo dantaada waad ugu seexanayaa la dhahay. Waayo adiga hooyaa tahay, gabaraa tahay, gabar yaroo maxay ahayd shaqaysanaysaa tahay, ina maanta laisku kaa tuurtuuro oo maanta lagaa dhiga ushii la isku dhufanayo, dee ushii la isku garaacaya lagaa dhiga, wallahi wax qurux badan ma aha. Guys, intaasa maxay ahayd videogeena. Aniga aad iyo aadaan ugu dheeraaday. Waxaan jeclahay video oo dhiirigelina markaan ka hadlaa inaan iska daldalma dee guys, iska daldalankana waxaa qabanaysa wixii faa'iido lahaa, wax faa'iido leh videoga meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan ka hadlaa oo dhanna cadeemaha dhan halkaana iinsoo saari doonaa hadduu Ilaa yidhaaha. Waayo adna hadalkay ka dhaqaajisay, ka dhawaajisay oon hore kusoo sheegay, halkaan ayaan insoo gelin doonaa. Maxay aheeday Sundusna halkaan waxaan kala talinaa: Daahir Calasow u tag, YouTube-kaaga soo qaada, qabiilkana iska daa. Qabiil in lagu qurmo iyo in lagu khasaara ma aana waxba ka faa'iidi maysid, waxbana kuuma qabanaaye. Shalayna qabiil laguguma raacin. Maxay aheeday Soomaalinimada ayaa kaa badnaata, Soomaalinimada kaa badnaataan kuleeyahay. War videogada intaan soo gaartay nacla shaydaan ku yaala, videoga like saara, subscribe, meel dheer i gaarsiiya video. Halkan waxaan ku dhahaye aad iyo aad u quruxda badan oo arkaysaan oo laga soo shaqeeyey oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel dheer ii gaarsiiya guys. Haddii anibaa fikirkayga, cidna maxay idin kuma xadgudbin, cidna waxba kumaan sameynin, cidna maxay eeday sharafteeda kuma xadgudbin. Sundusna waxaan leeyahay hooyaa tahay, owlaada haysataa, biil iyo baatiyaa lagaa rabaa, maxay aheeday kiraa lagaa rabaa, YouTube-kaaga raadsaan kuleeya walaasha macaan. Qabiil waxba kuuma qabanaya, yaan qabiil dabada lagu gelinin, yaa wax kaasii hallaabin. Ina wax kaasii hallaabana ii daran ani, wallahi alcadiim. Waayo hawsha marka qabiil la geliye, haddee qabiil waa waxa wadankeena burburiyey, waxa dowlad la-aanta naga dhigay waa qabiil, waxa khasaaradana geliyey waa qabiil.
Waxaan maalin walba u dhimanayna oon badaha ugu dhammaanayna waa qabiil. Iska daayaan in leeya qabiilka. Qabiil waxba kuma qabanay, walaalo. Soomaalinimada kaa badnaata, YouTube-kaagana raadsa, insha Allahu raxmaan. Waxaan rajeynaa Daahir Calasow inuu farta kaa saari doono oo wax kale kugu xirin oo balaayo kale uu kugu sameynin. Markii farta lagaa saaran, waxaan passwordka bedelata, email cusub u samaysato oo ku xirata, kaar aad ku samaysato, aad u raadsata, waxaada maxay ahayd aad save ka dhigata. Markay kabacdi noo soo fadhiisa, noo soo qosol, maxay ahayd dhaliilahaada sheega, waxaad maxay ahayd dhib ku qabto oo dhan ka hadal. Laakiin iska daa aan kule, walaashii macaan, qabiil ma fiicna, wallahi qabiilna ma fiicna. Khasaara ma ogiyo faa'iido ma laha qabiil. Khasaare ma ahane, faa'iido ma laha, wallahi alcadiim. Aniga qalbigayga waaye. Mar maanta qufacay adduunka ahaaya waa arkaysiin, kaamirada waan goynaa, mar walba waa soo qufaca oo in soo laabtaa. Marka intaanaan kusoo gabagabaynaa videogeena. Hadda intaa ila soo gaartay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Guys, waxaa yar ila daawada ee videoga halkaan ayaan soo saari doonaa. Maxay ahayd calool xumada ay muujinaysa ama waxaa wejigeeda ka muuqda ama dhibaatada maanta ay dareemaysa ama qalbiyan siday xalay markay live-ka ku jirtay u hadlaysay. Sundus ayaan raba halkaa inaan soo saara. Waxaan ku xijin doonaa Adna Channel oo dhiiqadeedii aad iyo aad u fara badan tahay. In yar ayaan kasoo goosan doonaa, waayo videogan videoga ka horreey ayaan kasoo gudbay macluumaadka dhan. Animaan hadlaynin, laakiin hawsha say u dhacday waxa dhan halkaas ayay kasoo ogaan kartaan. Videogan kii ka horreey ayaad kasoo ogaan kartaan, laakiin in yar ayaa maxay aheeday muhiim ayaa rabaa inaan inta iisoo saara oo maxay aheeday isla wada daawana. Daawasho wacan.
Inaan waxba ka akrin, waxbana kugu sameynin, walaal. Waa taqaanaa ani daacadnimadeedana waa taqaanaa, wallahi waa ka sheekeyn kartaa daacadnimadeeda, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaan. Wax kasta waa kuu sameeyey, lacag waa kuu sameeyey, wax kasta waa kuu sameeyey. YouTube-kaaga naagta kuu kala kicin jirtaa maanta inaa cadowga iyo dadka iyo waxyaalahaas oo dhan aan idhahay saa waayo. Walaal, Ilaahay ka cabso xoolehii. Walaalayaal, anima waxaan ku hadlay, waxaa suubiyo ma gashayo.
Waxaaga waa hele, cid waxaa kaa qaadatay, cid waxaa kaa qaadatay way jirta. Wax bilaa naxariisu Ilaahay wax kugu daro, Ilaahay ka xishoonayo oo aakhiro aqoonin oo cadaab ka baqaynin. YouTube-kaaga isagaa ka rabtaa. Qof bilaadan oo kaleeto aa ka rabtid malaa, Sundus, dad la'aan.
Heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Adiga wax ma xumeynin, ma ogtahay? Ilintaan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sana aa hagaajinaysa.
Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haysataa, walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa. Bes intaasay ku haysataa. Intee joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waaye? Taada kale waxay dhahayaan Zaki Soomaali, Zaki Soomaali wuxuu ku weeraray inuu aniga Daarood nagu soo jeediyo. Waa kana Zaki Soomaali, waa kana, ma ujeediin? Waa kana, ma ujeediin? Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiirihi taariikhda. Waa kana, waxay tiri Adna Zaki arag. Wah aan dhahay, maxaa daaray qooqa ahaayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin. Haye, kadib Saxaaf way soo wacay. Saxaaf aawiyay dhahday. Saxaaf waa jiifaa aan dhahay. Masadkaanay usoo qortay, masadkaanay usoo qortay. Saxaaf aragay tiri, ninkaa meel iga saar, Zaki Soomaali meel iga saar. Mujeeda dhiiqo walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay aan dhahay. Waa kana, mujeediin? Abo, ninkaa wuu ii bartay. Mujeediin? Ee meel iga saar, mujeediin? Sundusaanay oo jirtay amiir ilaahshiisii.
Iska dhigtay social media markii lasoo galaayana waaye inaad ka gudubtidaa la rabaa. Step step waa waxaanaytay ka gudub waxaan.
Sundus, haddaa xumahay ani saam uu aamusi jirin. Haddaa xumahay aniga saam uu aamusi jirin, wayna ii og tahay ani.
Aamus, haddaa waxaa duubana au tagin, haddaa rabta hadaa inta iska joog, waxaaga duuba.
Saanaa u tuugi jira ani, Sundus.
Aamus.
Amiir, hadda anaa ku keenaya. Amiir.
Calina ma inkiri kartid waxbana. Intaad faahfaanootid meelaha aad soo geshid ha buuqbuuqin, walaalo maxana. Waxaan kaa galabsaday male, waxaan kugu sameeyey male. Gabar yaraa ahay, wax badan YouTube-kaaga waa kuusoo kala kiciyey, wax badan dartay lacag waa u heshay, wax badan ani dartayda yacni YouTube-kaaga lacag waa uga shaqaysay. YouTube-kayga markaan aan soo post gareeyo, ani waxaan aaminsanahay adi inaan kaa views badanahay, Ilaahay igu ogyahayna taas inaana been ka sheegaynin. YouTube-kayga marka aa soo dhigo, maxaan ku dhahay toole, video Saxaaf wuu qaadanaa. Wallaahi inaanan ani qofka yani hadduu wax samaysanayo, wixii ani aan samaysanayn oo lacag iga soo gelaynin, waxaan ooga hagrado waaba igu khaladbo. Saxaaf anoo ujeeda uu videogayga marka YouTube saa usoo post gareeyo, Facebookiisu geysanaa, lacag uu ka kor sameynaa. Maxaa ku dhahayo toole, wuxuu kale uu sameynaa, wuxuu kaloo sameynaa waxyaalo badan oo kalea uu sameynaa, ma fahanteen? Meel kastuu dhiganaa, meel kastuu wax samaysanaa. Walaal, wax badan waa igu biraysiisay, wax badan waa igu biraysiisay. Ha igu jisaarin walaal, ha igu jisaarin. Ani gabar yaroo ahay, YouTube-kan yani anaa og rafaad badanaa usoo maray, rafaad badanaa usoo maray oo usoo jabay dhegaha.
Marka intaanaan kusoo gabagabaynaa videogeena. Hadda intaa ila soo gaartay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.